Computer College Hargeysa. Waxayna la hadlaya Macalin Maxamed, macalinka luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxa ayna dhaqan inoo ahaan jirtay inaanu yeelano in session en direct, session live ah inaanu yeelano dhaqan inoo ahaan jirtay. Marka sessionkii baan gudageli doonaa haddii aan la yidhahdo. Marka intaanu bilaabin, warbixin yar oo kooban oo ku saabsan in Language and Computer College Hargeysa, luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah luqadan maanta aynu isugu nimid, luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Intaa waxaa soo raaca barashada IT-ga. Ardayda xiiseynaysa barashada luqadahaas iyo computerka, fadlan la soo xiriira college-ka lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa raaca waxa la yidhahdo 10 day money back guarantee oo Language iyo Computer College Hargeysa ay usoo kordhisay ardayda, inuu ardaygu istijaabiyo muddo 10 cisha inuu la qabsan karo barashadii luqadii uu doortay. Hadduu la qabsan kari waayo, Language and Computer College Hargeysa waxay u ballan qaadaysaa inay u celiso lacagtii isku diiwaangeliyey. Haddaan intaa kaga baxo warbixintii koobneyd, aan usoo noqono maanta notre session. Sidii caadada inoo ahayd, xagga commentka ayaad kusoo qori doontaan qof walba magaciisa iyo jawaabta. Maanta waxaanu qaadanaynaa un exercice, waa exercice ku saabsan l'article indéfini. Article laba kala baxaan: mid waxaa la yidhahdaa indéfini, midna défini. Indéfini waxa ka dhigantay aan cayinayn, shay aan cayinayn oo aan laysla garanayn ayaa la yidhahdaa indéfini. Marka luqadda Faransiiska wax walba waxay u kala saartaa lab iyo dhidig. Markaan leeyahay un, lab buu tilmaamayaa, une dhidig buu tilmaamayaa, des jamaca, labadaa mid ahaan jamacooda ayay desna tilmaamaysaa. Marka exercise maanta aan qaadan doona waxa weeyaan 11-ka magac ay xagga inoogu qoran, mid walba waxa gelaya ama un baa gelaysa ama une baa gelaysa ama des ayaa gelaysa. Waa laga soo dhex xulayaa tay tahay haddii Ilaah idhahdo. Marka ininkaa ka soo saari doona haddii la idhahdo. Exercisekeenu maanta xag kaasuu ku saabsan yahay. Marka xagga commentka kusoo qori doontaa. Ta ugu horeysa iminka waxa weeyaan classe. Classe saddexdaa mid ahaan baa gelaya. Ta gelaysa waxaad kusoo qoraysaan qaybta commentka. Allez-y. Waxaa la odhanayaa un classe, ma une classe, ma des classes. Tay tahay waxaad kusoo qoraysaan qaybta commentka. Allez-y, isku daya. Ali Mohamed, bonjour à toi aussi, maalin wanaagsan. Il faut l'écrire en français. Xuseen waa luqadda Faransiiska joognaa. Markaa ta hore waan wada saxaynaa. Waxaa la yidhahdaa classe waa fasalka. Marka wuxuu noqonayaa une classe, une baa gelaysa.
Une classe. Ka labaad livre. Saddexdaa mid baa gelaya, ka gelaya isku soo daya, soo qora qaybta commentka nooga soo qora. Allez-y. Allez, c'est bien. La deuxième proposition waa saxa. Benjamin, bonjour à toi aussi. Bon après-midi. C'est très bien, Benjamin. Waa sax. Waynu saxaynaa. Waxaa la yidhahdaa un livre. Un livre buu noqonaya. Livre waa lab xisaabsan yahay, waa masculin. Une classe waa féminin. Okay, maxaa ku xiga? Stylo. Muxuu noqonayaa? Ma un, ma une, ma des? Allez-y, inoo soo qora. Mohamed, c'est bien. Benjamin, c'est bien. Ok, Nagad, alaykum salam. Bonjour à toi aussi. C'est très bien, pour ça. Okay, waan saxaynaa. Badanaa waa la saxay. Muxuu noqonayaa? Un stylo. Waa masculin weyn. Okay, table. Ma un, ma une, ma des? Allez-y, isku soo daya. Table keeba gelaya? Umu Idil waa ku sax. Umu Umu Adil, c'est bien. Nagad aussi. Benyamin aussi. Maxamed, waxaa la yidhi table maxaa raacsan? C'est au pluriel. Table est au pluriel. Taa iska ilaaliya. Nastexa, c'est bien. Cabdixaafid, in xisaabna maaha, Englishna maaha, waa luqadda Faransiiska, walaal. Mohamed, c'est bien. Ali aussi. Ok, waynu saxaynaa. Maxay noqonaysaa? Des tables waa jamac, waa pluriel. Des tables. Maxaa ku xiga? Chaise. Chaise maxaa gelaya? Ma un, ma une, ma des? Allez-y, isku dayadana. Oumou Adil, c'est très bien. Mohamed, c'est bien. Nagad aussi. Mohamed, chaise, c'est au singulier, c'est pas au pluriel. C'est la حاجة. Benyamin, c'est bien. Ok, badanaa waa la saxay. Maxay noqonaysaa? Une chaise. Une chaise, kursi. Chaise marka waa au féminin. Ma hadhay? Bureau. Bureau maxaa gelaya? Un de ces trois: un, une ama des. Ka gelaya isku daya, soo qora. Allez-y. Nagad, c'est bien. Ali aussi. Benyamin aussi. Oumou Adil aussi, c'est bien. Mohamed aussi. Mais bureau, adaad ka tagtay, Maxamed. Ok. Maxamed Xasan, c'est bien. Badanaa waa la saxay. Muxuu Noqonayaa un buu noqonayaa. Un bureau. Kelmadda toddobaad, fenêtre. Maxaa gelaya? Un, une mise des? Allez-y, taana isku daya. Ali, c'est bien. Oumou Adil, c'est bien. Benjamin, c'est bien. Nasteha, c'est bien. Mohamed Hassan, c'est bien. Ok, waynu saxaynaa. Waxa weeyaan une fenêtre, waa féminin. Une fenêtre. Maxaa ku xiga? Horloge. Kelmadda sideedaad, horloge. Ma un, ma une mise des? Allez-y. Faut pas oublier, horloge est au pluriel. Taana la socda. Ali, c'est bien. Oumou Adil, c'est bien. Nasteha, c'est bien. Benjamin aussi. Nagat. Ok, c'est bien. Waa la wada saxay, maasha Allah. Waa maxay? Waa des horloges. Des horloges waa pluriel. Maxaa ku xiga? Tableau. Saddexdaa mid ahaan baa gelaya. Tableau. Allez-y, isku daya. Oumou Adil, c'est bien. Benjamin aussi, Ali aussi. Mais il faut pas mettre un X à tableau. Ma laha X, Ali. Ok. Mohamed, waa ku sax. C'est bien. Nagat, c'est bien.
Nasteexo, c'est bien. Kafeya, c'est bien. Ok, waa la wala saxay, maasha Allah. Waa maxay? Waa masculin. Waxaa la odhanaya un tableau, un tableau. Maxaa ku xiga? Cahier. Le deuxième mot, kelmadda tobnaad waa cahier. Saddexdaa mid ahaan baa gelaya, soit un, une ou des. Isku soo daya, allez-y. On va dire c'est bien. Ok, Nagad, c'est bien. Benjamin, c'est bien. Waynu saxaynaa. Waa masculin weyn. On dit un cahier, un cahier, un cahier. Kelmadda 11aad ee ugu dambeysa waa maxay? Pupitre, pupitre, kii oo pluriel. Marka saddexdaa mid ahaan baa gelaya. Allez-y, isku daya. On va dire c'est bien. Ali aussi, c'est bien. Benjamin, c'est bien. Nagad, c'est bien. En fait, waa la wala saxay, maasha Allah. Waa des pupitres, des pupitres. In maanta waxaan baraynay les articles indéfinis. In macnaha haddii aan marka hore dib u noqono, haddii la dhaha kelmadda waxay classe waa fasalka, une classe. Livre waa book, waxaa la odhanaya un livre. Saddex, stylo waa qalinka, waxaa la odhanaya un stylo. Afar, table waa miiska, des tables miisas. Une chaise kursi. Un bureau miiska ayna officeka waaweyn ayna wasaaradaha oo kale ayaa bureau la yidhahdaa. Une fenêtre daaqad. Des horloges waa saacadaha waaweyn ee gidaarka la sudho. Un tableau waa sawiradda. Un cahier waa buugga wax lagu qorto. Des pupitres, pupitre waxaa la yidhahdaa in miiska kor yar u taagan ee qof markuu lecture jeedinayo uu soo daba joogsado ayaa la yidhahdaa pupitre la yidhahdaa.
In exercice-keena maanta aan ku baranayni les articles indéfinis xagga hainoogu joogo. Axaddan axaddeeda waxaan qaadan doonaa haddii les articles définis, haddii Ilaahay idhaah. Intan hadda kale ka gaarayno, waana Macalin Maxameda qui vous dit à toutes et à tous à très bientôt.